Waa idin soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan joognay dhowrkan maalin oo aad naga soo maqnaydeen deegaanka Cadaado ee Galmudug. Waa ka warhaysaan in siyaasaddii Galmudug ay joogto xilli doorashadeedii. Waa ku faraxsannahay in dadkii reer Galmudug oo dhan ay iswaraystaan. Marka inaad u timaadeen iswaraysigaas iyo iska warqabkaas iyo isxogdarsigaas, aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Wax badan idima dhaafine, waxa weeye in la iswaraysto. Galmudug danteedu waxay ku jirtaa in la iswaraysto. Waa ka warhaysaan markii la dhisayana dhowr bil baa la iswaraysanayey. Haddana duruufo adag bay soo martay oo ilaa dowladda federaalka oo culaysyo badan ay ku haysay deegaanka iyo maaragtay dowlad goboleedka iyo dowlad goboleedka dhexdiisa oo culaysyo badan oo ka soo cusboonaadeen. Marka waa ku faraxsannahay inaan idin soo dhaweyno. Soo dhowaada, taladiinna iyo tusaaladiinnana waa loo baahan yahay. Waa mahadsanta.
Annaga waxaan halkaa u nimid inaan wada tashi rasmiga galno sidii dib loogu yegleeli lahaa Galmudug loo wada dhan yahay oo dadka deegaanka oo wada dhistay 11-ka beelood dhammaantood, odayaashoodii, siyaasiyiintoodii. Waxaan filayaa annaga hadda hordhac baan nahay inay wada imaan doonaan halkan, lagana wada shaqayn doono sidii midnimo loo gaari lahaa, insha Allahu tacaala. Saa ogsoon tihiin, maamul goboleedyada waxay xaq u leeyihiin doorashooyinkooda iyo howlahooda si madax bannaan in ay magaranaysaa ay u qabsadaan. Galmudugna waa la mid, doorashadeeda waxaa maamuli doona maamulka Galmudug, Madaxweyne Xaaf, iyo isagoo la tashanaya dadka deegaanka iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo cid kasta oo stakeholder ka ah deegaankan.